Waxaan leeyahay wiilasha hal fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay bandhigii wiilalow waa 6da Sebtembar, habeenka Jimcaha Sabtidii soo galayso. Waxaan leeyahay wiil walowba waxaad u qaadaa intaad Xaawaley timaadid, u qaad walaasha, hooyada, inantaada iyo xaaskaaga Xaawaley. Adiguna akhriso, ogow muhiimadda Xaawaley. Sheekadeedi waxaynu ugu tegi doonaa Xaawaley. Sidoo kale waxaa ku jirta Adna Aadan Ismaaciil oo waxqabadkeeda iyo horumarada ay dadkeeda iyo dadkeeda ay u qabatay la og yahay, oo runtii cid kastaaba ay ka dharagsan tahay. Waxaa ku jira sidoo kale Shukri Baandaro oo iyaduna ah wasiirkii ugu muddada dheeraa ama ka mid ah liistada wasiiradii ugu muddada dheeraa Somaliland intii jirtay, oo sanadihii ugu badnaa wasiir ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan maanta la yeelanayno suxufi hadda isu bedelay laakiin qoraa, Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Waa gabadh dhalinyaraa, isla markaana qortay buugga lagu magacaabo Xaawaley. Ugu horreyn Suuban baan soo dhaweynayaa. Suuban, soo dhawow. Buuggii Xaawaley bayn maanta gacanta ku hayaa. Sababaha kuu kalifay buuggan baan doonaa bal inaad nooga waranto.
Aad baad u mahadsan tahay, Naciimay. Warbaahintaada Carre Edegna waan ku dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale buuggii Xaawaley oo warbaahinta Carre Edeg jooga. Runtii sharaf bay ii tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Buugga Xaawaley waa mid ka mid ah bugaagta ee lagu qoray afka Soomaaliga, liistada buugaagta af Soomaaliga ku qorana ka mid noqon doona. Xaawaley waa diiwaan dhiirigelineed ay ku jiraan ku dhawaad 60 sheeko oo haween oo qaaradda Afrika ah. Sheekooyinka haweenka qaaradda Afrika joogaana ama ku nool, hadda nool ama haween dhintay oo taariikh reebay ah. Waxaan ugu talagalay inay haweenka Soomaaliyeed isku dhiirigeliyaan. Aad baad u mahadsan.
Dabcan waxaa ku jira haweenka Afrika baa tiri, haweenka Soomaaliyeed qura maadaama aad ku daynin, maxaa u sababa inaad buugga aanad haweenka Soomaaliyeed qura ku daynin, haweenka Afrika kale ka dhigtay ama aan haweenka kale caalamka ku darin?
Aad baad u mahadsantahay, Naciima. Sababta igu kaliftay inaan haweenka Afrika oo aan ku daro ee aanan ku darin haweenka caalamka ama Soomaalidu keliya tahay aanan ku koobin waxay tahay haddii haweenka aan ku dhiirigeliyo ina yaro Hargeysa joogto maanta 15 jira, ina yaro 15 jiro Ingiriiska joogta ama Maraykan joogta ama waddan kale oo lamida joogta, runtii macno badan uma samaynayso. Sababtuna waxay tahay isku duruuf baan ahayn, isku xaalad baan ahayn. Maanta inanta Hargeysa joogta ee u baahan buuga isku dhiirigeliso la xaalad iyo la duruuf maaha inanta Ingiriiska joogta. Fursadaha haysto ma haysato, fursadaha haweenka halkan jooga ay haystaan ama baahiyaadka ay qabaanna kuwaasi ma qabaan. Marka inay la xaalad yihiin, la duruuf yihiin, la xil yihiin, la qaarad yihiin, la midab yihiin, la dad yihiin baan u dooray.
Macnaha Afrikaanka oo haweenka Afrika, hormuudka haweenka Afrika.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Dabcan haween Soomaaliya ku jira buugga sidaan arkayo, kuwa Soomaalida oo kale sheekooyinkooda sideed ku xulatay?
Naciimay, waxaan ku xushay buug wuxuu ka kooban yahay lix cutub. Lixdaa cutub waxay ka kala sheekeynayaan haween boqorra soo noqday, haween saxafiyiin soo noqday, warbaahinteena tiimkeena warbaahinta dhiirigelinaya, haween madaxweyneyaal soo noqday, kuwo dhakhaatiir, ganacsato, haween ganacsato ahaayo horumar ka sameeyey ganacsiyada caalamka, iyo sidoo kale haween dhakhaatiira, kuwa bilada nabadda adduunka ku guuleystay. Soomaaliduna waa haweenka buuxinaya shuruudaha kala duwan, waa kuwa dhakhaatiir noqday, kuwa saxafiyiin noqday, kuwa hogaaminta kasoo qayb qaatay, kuwa arrimaha bulshada kasoo shaqeeyo, dadkoodii dalkooda wax soo taray.
Dabcan marka dumar badan aan garanayo baa halkan iiga muuqda. Ma jiraan sababaha aad buugga u qortay marka laga hadlayo, sidaad sheegtayba, sheekooyin qaar si gaara ay u taabanayaan haweenka Somaliland ama wax waxtar leh aynu u sheegi karno buugga ina uu sheegaya Xaawaley markaan iminkoo kale aan ka maqanahay dabcan bandhigiisa ama aanan waddanka ku noolayn?
Sabab aad ku dooran kartid.
Sheekooyin Ha, of course, sheekooyin aan ku dooran kara ama sabab aan ku dooran kara in Xaawaley iibsado.
Aad iyo aad. Marka oo qofka Xaawaley doonaya ama gabadha doonaysa Xaawaley waxay ku xulan karto.
Yeah, sheekooyinka ugu waaweyn oo
Soomaalida ama haweenka Somaliland ama haweenka Soomaaliyeed oo dhan buu Xaawaley u taagan yahay aan idhaahdee. Marka haweenka waxaa ka mid ah Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha ardayda ugu tirada badan la soo saartay maanta Somaliland marka laga hadlayo. Gabar baa aasastay, Fasiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Sheekadeeda waxaynu ugu tegi doonaa Xaawaley. Sidoo kale waxaa ku jirta Adna Aadan Ismaaciil oo waxqabadkeeda iyo horumarada ay dadkeeda iyo dadkeeda ay u qabatay la og yahay, oo runtii cid kastaaba ay ka dharagsan tahay. Waxaa ku jira sidoo kale Shukri Baandaro oo iyaduna ah wasiirkii ugu muddada dheeraa ama ka mid ah liistada wasiiradii ugu muddada dheeraa Somaliland intii jirtay, oo sanadihii ugu badnaa wasiir ahayd. Oo marka Shukri la xasuusan yaaba environment iyo deegaan iyo isbeddel cimilo la xasuusan yahay ay tahay, oo runtii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxqabadyo tiro badan ka samaysay oo maaragtay Xaawaley ku xusan. Sidoo kale Shukri waxaa ka mid waxyaabaha kale ay qabatay inay waxqabadka kasoo qayb qaadatay dhinaca waxbarashada oo intaasoo dad ay soo Aad iyo aad, ha, ay ugu tegi doonaan.
Halkan bay ku jirtaa. Sheekooyin dumar macnaha.
Jaamacadoo kale inay gabadh samaysay jaamacadda intaa leeg dad badan oo ogeyn baa jira dabcan.
Aad iyo aad, Sidoo kale Waxaa ka mid ah inaanay ogeyno dumarka Booliska oo kale, ciidanka booliska oo kale waxaa samaysay Faadimo Saciid oo fikirkeeda lahayd.
oo tan akan ka heli doona. dumar kale oo Soomaaliyeed oo sameeya.
Jaamacadda Badda oo kale iyaduna Faadimo Saciid, iyo sidoo kale dib u habeyntii jeelka weyn ee Hargeysa.
Marka Faadimo Saciidna way ku jirtaa dabcan.
Yes. Sheekadeedana waa aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka Xaawalay oo dhan buu buuggani inoo soo koobay.
Wuxuu taagay gabarh kasta oo xaawalaya waxqabadkeeda.
Maasha Allah. Dumarka kale ee Soomaaliyeed dabcan ma ku jiraan iyaguna taariikh sameeyo kale?
Aad iyo aad, waxaa ku jira oo ka mid ah sheekadeeda Asli Cabaade oo runtii iyadana la wada garanayo duulimaadka iyo magaranaysaayey duulidda heerka ay ka gaadhay, oo runtii gabadhii ugu horreysay Afrikaanaba ahayd, oo runtii sharafnayno aynaynu inaku haween Soomaaliyeed inay gabadhaasi inugu jirto. Xawa Cabdi Dhiblaawo horumarka shakhsiyadeed ay samaysay la wada ogyahay. Sidoo kale Jilaawiris Diriya iyaduna sheekadeeda ay ku jirto iyo sidoo kale
Marka buuggan Xaawalaydii Afrika weliba Soomaalida u badan yihiin iyo Somaliland ayuu koobsanayaa baad leedahay.
Xaawali waa ku dhawaad 60 sheeko, cutub ka mid ah Soomaalida aynu khaas yeelnay, shanta cutub ee kalena in Afrikaankii kale aynu ka dhigno, ay haddaynu Soomaali aynu nahay in iyaguna ay wax kala dhex baxaan.
Dabcan maba sugi karayna inta lasoo bandhigayo. Waxaan rajeynaya daawadayaashuna in aan sugi karayn inta Xaawale lasoo bandhigayo. Dabcan Suuba waa gabadha da'da yar leh ee dhalinyarada ah, islamarkaana wariye aha. Maxaa ku dooratay adoo intaa leeg inaad buugga qorto? Sababaha ugu waaweyn ee kalifay maxay tahay?
Runtii Naciimay, runtii haddii aynu haweenka Soomaaliyeed nahay, waxaan u baahan nahay inaynu helno liis dhiirigelineed aynu isku dhiirigelino, maadaama nolosha bulshada iyo dadka aynu nahay cidda ugu horeysa ama cidda ugu mudanee dadka.
Baahida.
Tusaale, maanta waxaa laga yaabaa qoys kasta oo intaa qoysa Soomaalidu ay leedahay 80% ka mid a inay haween u shaqo tagaan, oo ama ay haween quudka reerka ay keenaan, ama ha noqoto walaal, ama hooyo ha noqoto, ama habaryar ha noqoto, ama qof kaloo qoyska jooga ha noqdabe. Oo marka ay ku yar yihiin ay ragga ka waxqabad badan yihiin. Marka haweenku way ka halgam iyo jihaad badan yihiin dhinaca nolosha ee ragga, oo dhinacii kalena waa tan haweenkii kalena iyagoo banaankiina kasoo shaqaynaysa hooyadii inay gurigiina joogto oo ay wax qabanayso oo ay ciyaalkii edbinayso oo ay waxbarashadoodii ka shaqaynayso, ay si ka xeel dheer siduu aabbuhu uga warhayo wuu ogyahay ilmaha ay hooyadu u ogtahay. Marka maadaama hooyadu role modelka qoyska ay tahay, inay iyadina ay hesho lista ay isku dhiirigeliso.
Markaa saasa kugu kaliftay qoraalka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xaawalay.
Maxaa dareentaa Suuban marka adoo intaa leeg aad tiraha buug baan qoray? Dabcan qabanqaabadii xafladda baad ku jirtaa marka diyaarinayso kale, ilaahay qoraal waa gabadhan da'da yar leh ee bulshada see usoo dhaweysaa?
Aad baad u mahadsantahay, Naciima. Runtii dadku falcelin wanaagsan bay ka dhiibtaan Xaawaley markay arkaan. Waxay idhahdaan, "Adigoo daayar baad buug qortay." Way hambalyo badan baan ka helaa dhinacooda, taasoo noqoto shidaal kale oo aan magaranaysa xaawaleeyo fara badan aynu ku keenayno.
Aad iyo aad. Dabcan warbaahintaad ka mid tahay hablaha ku jira. Warbaahinta waxaa la tilmaamaa inta badan dadka wariyaashu aakhirka inay siyaasadda una dallacaan. Warbaahinta iyo qoraalka xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeya?
Naciima,
maadaama maanta Suuban ku dhiiratay bay inay qoraal noqoto.
Aad iyo aad. Waxaanu leenahay bulshada taamid baynu ugaga jawaabaynaa. Warbaahinta iyo qoraalka xiriir aad iyo aad u xeel dheer baa ka dhexeeya. Sababtuna waxay tahay marka warbaahinta maanta Naciimo oo Carre Edeeg maamulihiisiiya marka u baahan tahay inay documentary samayso ama markay warbixin u baahan tahay inay samayso, waxaa khasaba inay qorto. Marka warbaahintu waxa ugu badan ee xiriirka ugu badan ka dhexeeya waa qoraalka. Warkii waa la qorayaa, warbixintii waa la qorayaa, scriptigeedii qaabkii u dhacaysay, barnaamijkii waa la qorayaa, sheeko kale haddii la samaynayo waa la qorayaa. Marka haddaynu warbaahin Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maqaalada dabcan waa la qoraya.
Oo waa ta la yidhaahdaba weriyaha wanaagsan waa qoraaga wanaagsan. Marka waxaanu kaga baxaynaa weriyaha wanaagsan waa qoraaga wanaagsan.
Marka oo inaan dhankii qoraalka xoogga saarnaa.
Aad iyo aad,
maantana adigana si gaara baan kugu hambalyeynayna.
Aad baad u mahadsan.
Guud ahaan bulshada caalamka iyo haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Afrika oo buuggan ku xustay iyo haweenka Soomaaliyeedba, maxay tahay fariintaada u diray?
Fariintan u diraya waxay tahay, waxaad tihiin bulshada, waxaad tihiin labeen baad u tihiin, waxaad tihiin role model baad u tihiin dadka, waxaad u tihiin muhiim baad u tihiin bulshada iyo qoysaska, waxaad u tihiin lafdhabar baad u tihiin, wax walbaad u tihiin haweenku. Marka haweenku inay ogaadaan inay muhiim u yihiin dadkooda iyo dalkooda iyo ubadkooda iyo qoysaskooda, inay u dadaalaan, shakhsiyadoodana ay u dadaalaan. Runtii inay haweenku ku dadaalaan inay aqoontooda maadiga iyo tiyadooda diinigaaba dhisaan, inay haweenku ku dadaalaan inay horumarkooda shakhsigaa dhisaan ayaan kula talinaya iyo naftaydaba de ay ugu horeyso.
Aad iyo aad. Maxaad rajeynaysaa buugga Xaawale markaad soo bandhigto? Dabcan weli meed soo bandhiginoo waxaad ku jirtaa qabanqaabadiisii. Maxaad rajeynaysaa buuggaas in intee leeg meel intee leeg inuu gaaro?
Walaahi Naciimahay, horta Xaawaley runtii anigu waan qoray, fikirkiisii waan keenay. Hadda waxaa la gaadhay xilliga aynu usoo bandhigi lahayn dadka ay Dadka maaragtay ay siday u arki lahaayeen aynu sugaynay. Marka Xaawaley waxaynu ka dhur sugaynaa falcelintii bulshadu inooga soo dhiibto, taasa unbaa ibafur u noqon doonta.
Adiga rajadaada dabcan baan ka hadlaya.
Aniga rajadayda Xaawaley waxaan rajaynayaa inuu meel dheer gaari doono aragtidayda. Sababtay tahay waxa weeyaan, Xaawaley liiska dhiirigelinta ah waxaan ugu talagalay inay haweenku qaataan. Marka inay wiilashu qaataan oo ay haweenku qaataan oo ay qoysasku qaataan, qoys kastoo Soomaaliyeed inuu Xaawaley gaari doono ayaan rajaynaya.
Nimanka qudhooda maxaa Xaawaley u qaada xaasaskiina?
Waxaan leeyahay wiilasha hal fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay bandhigii wiilalow waa 6da Sebtembar, habeenka Jimcaha Sabtidii soo gelayso. Waxaan leeyahay wiil walowba waxaad u qaadaa intaad Xaawaley timaadid, u qaad walaasha, hooyada, inantaada iyo xaaskaaga Xaawaley. Adiguna akhriso, ogow muhiimadda Xaawaley.
Macnaha qiimaha ay leeyihiin iyo intaa iyo inka badanoo weliba aan weli la qorin baa jirta.
Xaawaley ku xusnayn, aad iyo Waa intaasoo sheekaa jiro oo Xaawalaydu ay leedahay oo aan Xaawaley ku xusnayn.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Suuban.
Marka Xaawaley waxa weeyaan waa in yaroo qariira oo ka mida waxqabadyadayada. Marka inaad ogaataan ood idinkuna akhrisataan ood ayaan kula talinaya.
Ayaa taas Aad iyo aad baa umahadsantahay Suuban. Annaguna waanu kuu hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa in buugga Xaawaley uu meel fog gaari doono insha Allah. Adigana guul baan kuu rajaynaya.
Adigana waxaan kuga hambalyeynaya in adigo Xaawalaydii kamid aad warbaahintii aad samay aad warbaahinta carreedaga aan marti ku ahay. Markaas farxad gaar ay tahay inaan Xaawalayo carreedaga warbaahin isla Xaawalaya inaan joogo. Aad baad mahadsantahay.